Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa waxaan doonayey inaan balano wax ka yara dhaho shaqaaqooyinkan yar jira ee bariga, siiba Laascaanood iyo dadka nimanka la tarxiilay iyo waa la raafaya iyo waa la barakiciyeyda, inaan halkaa wax ka dhacan doonaya. Halkaasoo aad muujo iyaga dadka haba ku ahaatee tacdiib hadday doonto, laakiin aad yar mooday dad meesha inay wax ka yar jireen, qaabka loo damqaday iyo qaabka looga soo hadlaya iyo inta sa loo soo hadlayo, sa fadhiga looga kacay iyo tu bari iyo tu galbeedba qaabka looga hadlayo deetana loo damqaday, in waxaad moodaa markaa boog meesha deetana lagu joogsaday ka jiraysa iyo boholo meesha ay ku lahaayeen in laga dumiyey ka dumayn baad moodaa, oo deetana wax meesha danoo ku jirtay oo gaari oo khaas inay meesha ka duntay baad moodaa qaabka looga qayliyey. Marka waxa weeye waa kolka hore waa Laascaanood. Waxaa jira dil fara badan baa ka dhacay. Dilka faraha badanna dad buu ka maqan yahay. Cidda uu ku dhacaya keligeedna waa Dhulbahanta. Xabadada seeraara ama ahayn oo garanaysa hadda wiifta ah ma ahayn, xabadii xabad cid loola kasay bay ahayd, oo dee dadka kaleba kumay dhacayn, ummado kaleba way ku badayn, way ku nool yihiin. Marka cid aleenta kale waxba kumay dhacayn, laakiin waxay ku dhacaysay cid loola kasay bay ahayd. Markaa dadkaa la yeelay dad yar maaha, dadkaa ku dhintay meeshuna dad yar maaha, waa 90 buu afka la galay. 90kuna waa sagaal meelood oo ma yara. Haddii la isdabageliyo Berbere ilaa iyo Hargeysa way xidhiidhanayaan dadkaas. Intaana Dhulbahanta uu iska adkaysto, uu adkaysanayay. Marka intaasoo qof ay soo dhimatay, intaas ay dhimatana waa iska aasanayeen. Aroortii markuu waagu beriyo waa aasanayeen isagoo aasanaya. Macnaa waxa weesha ku jirta in deetana dad laga dambeeye ahaana waxaad ku garanaysaa, oo dadkii dilay inay meesha wax ka ogi waxaad ku garanaysaa. Ujeeddada Dhulbahanta loo dilaya, deetana dilka meesha loo geysanayay, inay Dhulbahanta ka ahayd oo taagga ay deetana guubaaba maahayne, xabad baa la doonaya in lagu kiciyo, Dhulbahanta lagu kiciyo. Sababto ay tahay marka caawa la dilo Dhulbahantoo aan deetana cidnaba haysan oo iska aasanaya, ciddii deetana inay ka dambeeyeen waxaad ku garanaysaa miidiyaha soo gelaysa afarta dhanba ka qelinaysay Soomaaliya oo ta koonfureed bahay, ama Muqdisho ama dibad ha joogaan ama deetana gudaha joogaan, ayaa qaylinaysay: Dhulbahanta oo kaca, waa laydin laynaya, waa laydin dilaya, waa laydin badheeraya, Somaliland baa idin laynaysa, ciidankoodaa idin laynaya. Waxaan kana Somaliland deetana waxa weeyaan ciidamada Somaliland dee Dhulbahantaa leh, saraakiilla wuu ku leeyahay, dee bileyskana iyagaa leh, maaha ciidan dee kaga soo duulay Itoobiya kasoo duulayay ma ahayn. Markaa taa waxaa ku kalifaysa caawa waxa la dilayay, waxaad ku garanaysa wixii la dilaya Dhulbahantii ay ka dhimatay dadku ayarskaas cidba aan haysan. Dee ciddii qaylinaysa aroorta deetana Dhulbahanta oo ka calahayd ee aan lahayn suu dilkaasi u dhacayba lama lahayn ka calahayd ayuunba deetana dilkaa ka dambeysay bay noqonaysaa. Ujeeddadii laga lahaana ka cadun bay ahayd oo maamulaysa. Iminkana wixii oo deetana waxaad moodaa imika lagama damqanayo dadkaa la barakiciyo, damqashadu way ka weyn tahay. Ma aha laba kelmadood kama odhaya, markii waa soo dhaafaya. Somaliland xukuumad bay leedahay, dowladna waa leedahay. Haddaana idinka ida ahayn annagay noo tahay, annaga noo tahay kubadda annagaa isku magacaawna, annagay noo tahay. Markaa taa iyada waxba laidinkama weydiinayo, taa Somaliland cid wax lagama weydiinayo. Ciddii ka damqanaysanaa ka damqato magacaasi inuu deetana Somaliland waa dowlad ama waa xukuumaddu inay idin damqdaana waa idin deelqaaf weeyaan. Taasina caafimaadkiina wax u dhimaysaa, idinkamana hadhaysa taasi. Waxaa meesha taalla markaa judhiiba deetana dadkan inaan laga damqanin waxaad ku garanaysaa uu soo dhaafaya. Ujeedadu ninba meesha bugtaa isagay balbashaa, waa lasoo dhaafaya markiiba deetana xukuumaddii ama Somaliland laguma ekaanayo dowladdii. Marka laba ka erey la yidhaahaba Dhulbahanta la fusho, Dhulbahanta u kaca. Shalay kolkii cid dadka laga dilana, ciddii deetana la kicinaya, deetana Dhulbahanta u dagaalama, lacagtana qaata, bilays idin gaara samaysta oo dagaalama lalahaa Dhulbahanta ahayd. Marka haddana arrintii lasoo gunaanaday, xalkii laga dilaya xalkana noqotay laisla garta meeshii laga dumiyeyna, haddana waxay deetana noqotay sheekadii dagaalamadii baa haddana meeshii ku jirta oo dagaalamadii nuxurku markaa waa dagaalama un, Dhulbahanta ha dagaalama un baa meesha ku jirta. Ujeedaduna waa intaasun, Somaliland iyo deetana isku dhufta un, oo dowladda iyo xukuumadda iyo shicibkeeda isku dhufta, waa intaasun labada jeerba. Kolkii horena cid ba aan la barakicina dagaalama un bahda Dhulbahanta u kaca. Markii imika dadkii deetana meeshii laga soo raafina haddana Dhulbahanta u kaca. Markaa tani deetana wax dee maaha nagu cusub maaha, waa wax jiray iyo xanuunka iyo caabaqa iyo hadalku wuu jiray. Dhulbahantana in badan buu deetana soo adkaystay. Markaa Dhulbahanta u kacada 30 sannadood buu lala daba taagnaa, 30-kaa sannadood buu idii adkaystay. Intuu dul qaadan kariyana wuu dul qaatay, intuu idii xil qarin kariyana wuu idii xil qariyey. Waxaanaan ogeynoo deetana aa ku hadlaysayna wuu ogyahay Dhulbahanta. Macna ujeeddada meesha laga leeyahay caddaan iyo madow labadaba wuu la socdaa, caddaan iyo madow wixii ay ujeedaanna wuu la socdaa. Waxaa meesha taalo marka haddana is yar daba dhigaysaan Dhulbahanta deetana Daraawiishti meeda, waa nimanka xiniyaha lahaa, may warsoo ka Daraawiishta dagaalam. Marka Dhulbahanta haddii uu Daraawiish ahaan jiray waxa weeyaan waa Somaliland buu ahaa, hadduu xiniyo leeyahayna waa Somaliland. Markaa taasi haddii ay wax dhaba idinka too deetana Dhulbahanta oo kacoo deetana isla khasaarayo xukuumadda la dagaalamo iska horkeena aana idinka ahayna, macnoo deetana taasi dhaba idinka tahay inaad kaga xishootaan bay ahayd oo taa maamus iyo aad ugu haysaan magaranaysa magac dee inaad kaga xishootaan bay ahayd. Laakiin burbur iyo baaba in la daba taagnaataan ma aha.
Bilmatal magaca Soomaaliyeed baa kula wareegeysaan, magaca Soomaaliyeed ku ilaaliya oo magaca ilaaliya, magacna meeshii kuma haysaan. Magacii Soomaaliya la odhan jiray wuxuu ku baktiyey gacantiina, koonfur gacanteedu ku baktiyey. Markaa Laascaanood wixii ka sheeya uu ka uraya magaca Soomaalidu koonfur marka saa loo dhaafo Laascaanood uu ka uraya wixii ka sheeya gacantiinana ku baktiyey kaas. Aa soo celcelisaan magaca Soomaaliya, idinkaana sheega halkaa sharafta iyo maamuusta iyo ugu haysaan qarannimada iyo midnimada la ilaalinayo, qarannimada iyo sumcadda iyo sharafta maamuusa ay Soomaaliya leedahay la ilaalinayo, idinkaa sheegi taa. Taasi wax la ka jiraa ma jiro, waxba meesha kuma haysaan. Soomaalinimo haddii la doono magacaa ku noqnoqonaysaan, ciddii doontay isu keentay annaga ahayd, ciddii ku xaartayna idinka hayda taa baabis inaa ka hadhaan bay ahayd, ama cid kaloo cusub dee maanta hadday eegaytaan. Ila shan Soomaaliyeed waa ogoshiin inaa shan Soomaaliyeed jireen, waa ogoshiin. Shanta Soomaaliyeed ba xuduud bay lahaayeen, shantuba xuduud bay lahaayeen. Kuwa Kenya xuduud baa inoo dhexeeyey, ta Etoobiya xuduud baa inoo dhexaysay, ta Kenya xuduud baa inoo dhexaysay, dee koonfur iyo waqooyina xuduud baa udhexaysay. Shantaa Soomaaliyeed waa ogoshiin inaanay weligeedba Soomaaliya koonfuri waqooyi inaanay lahayn, dee idinkaa ka markhaatiyo shantaasa ogoshiino, shantaanu ka mid ahay. Innagu waanu idinku khasaaro, waanu idinku daynay saddexdii kale inaad wax ka doontaan bay ahayd maanta. Kuwaasaa deetana qaydhino aan wax nidaamkiina iyo dhaqankiina iyo qorshihiina aan aragay, kuwa inaad doontaan bay ahayd maanta, inaad nagu maraataan maaha. Aan u soo noqdo. Waxa weeye koonfuri waa qaylinaysa iyadoo ujeeddadu ay tahay inay Somaliland qaybiso oo bulshadeeda iyo xukuumadda isku dhufato, duulimaadna ku ah oo macna waanu jabne kaalay nala jaba ah, macna wanaag aana dheertiin ma jiro noogu baaqaysaan, laakiin waanu jabnaye arrinkiinu waxa weeye kaalay nala jaba. Waxay damqaysaa un caalamkii iyo madow iyo caddaanba waxay leeyihiin halkaa Somaliland sidaa Somaliland yeeshay yeela, intaasay damqaysaa. Sidee deetana u burburisaa intaasay xamiilaadi. Markaa taana waxay idinka qurux badneed bal hadda inaad ku daydaan saynu uga burburinaa deetana intaa ka makhruuqdaan oo ka xumaataan oo xaasidaan maahe, sidee baynu ugu dayanaa saasoo kale u noqonaa ama uga wanaagsananaa? Inaad waddadaa ku daydaan oo martaan baa fiicnayd, laakiin xaasidaan oo saynu u burburnaa arrinkiinu taagay waanu jabnay nala jaba. Xukuumadda markaa dee ciddii canaanaysay idinka ahayd, qoladiina maanta qaylinaysa afarta dhanba Dhulbahanta laydima xeel baxayo, dadkiina dhinta lagama damqanayo, ciddii deetana dishay lama dabagelayo, baadidoon lagama gelayo dilkiina, baadidoon lagama ciddii deetana shubaysa waxaas waa intiina maanta qaylinaysa, shalay bacankaasa ku qaylinaysa too cidnaan la barakicin. Markaa xukuumaddii idinkaa diray, dilkana idinkaa geysanaya, waxaad ku geysanaysaan maanta marka uu dhaco berrita maydaan deetana tacsiyeynayne, waxaa taagnaydana Dhulbahanta u dagaalama ku kicin un bahayd, Dhulbahanta ku kiciya bahayd. Markaa rag baa meesha ku dhex jiray, xukuumadda idinkaa kiciyey, waxaad sidii aad sheegayseen bay soo dabagal bay samaysay, waa laysu tago Laascaanood baa la dhex tegey, waxa soo baxday ciddii meesha wax ka dishay. Gaari ka baxayaa ma jiro, intuu dilkaysto ka baxayo siigeynaya ma jiro. Magaalada dilkii gudaha magaalada gudaheedu ka dhacayaa, qorigii lagu dilay dilka lagu geysanay magaalada gudaheedii buu yaalla ku bakteeya. Marka waxay noqonaysaa dee waxaa jiraya rag la maalgeliya jiraya oo dee tiinu ma qarsoon weliba koonfur laga maalgeliyo, waayo maadaama madaxweynaheediiba saa u hadluu burburiya, dee ma markhaati ka tihiin burburiya oo kacdoon sameeya ay tahay, dee inaa maalgelinaysaan oo raggaa wax dilaya laga dambeeyo isweydiin ma laha taas. Taasi isweydiin ma laha. Ninka ka hadlana waa waxa weeye waa been buu sheegay, waa beenaale weeyaan. Ra'iisul wasaareheedii ka kac isagoo halkan isaguna ka hadlay, wuxuu yidhi maanta deetana Somaliland sideeda uma fuulin, mu odhanin deetana waa qaldanteen, mu odhanin deetana waxaa ka tanaasula, mu odhan waxaa laga joogsaday. Kolkii macnaa hadalkii ciyaal suuqa iyo jirda wixii aanu ka eegayna ay walba ay ku hadli jireen, isaguna tiibuu ka daba maray tii Farmaajo markii uu afka la qabo laba kelmadood yidhi Dhulbahanta ka gilgisha wura waanu deetana reer Laascaanood wayna gilgishaa, Dhulbahanta waanu kacaa. Ma yaqiinsanidinba deetana Dhulbahanta inu deetana Laascaanood Somaliland tahay. Sidaa aanadan u yaqiinsanay baana martiba noogu ahayn qoladaasina meesha laga soo barakiciyo sheegaysaana, iyana martiba isumay arkayno. Waxaa ku tirahan dal ma joogtaan deetana Somaliland la yidhaha ma joogtaan. Dee markaan cidaanna ogolayno cadowga iyagoo lidigayagana ma haysan karo, oo weliba amarka koonfur laga siinayo ma haysan karo. Markaasaa darteed xukuumaddu waxay isla garatay markii gudihii la tegey dilkii maadaama dibadda aanu ka imanayn, gaadhi imka wax dilo dibadda u siigayen aanu jirin, in albaabadan la furayo guryaha lagala soo baxayo gobolku markuu dhaco. Dee rag meesha la maalgeliyo koonfurna ay kaga socotaa inuu sida sharmuutooyinka intaa kala soo baxayo markuu gobolku dhacay guryaha, kabacdina galab walba ninkii la doono madaxa laga tooganayo, kolka dambena qoorta la ceshanaya soo baxday. Markaa taasi waxay rarka waxa keenay waxa soo baxay halka wax laga dilaya halkan ay tahay. Haddii kalena haba caddaate oo deetana cid haba caddaato deetana arku caddaatay in deetana fudaydin meeshii la fudaydiyo, maadaama uu Farmaajo amarkii bixinayo oo dadkii annaga maaha ciddu amarka siin Soomaaliya burburiye leeyahay, waa cidda meesha ugu jirta gruub baa meesha dhex gashateen inta lasoo raray macna qaabkaa markaa u dhigtaan. Dee cidda amarka la siinayo shiitama iyo deetana banaanbaxa lahaa waa ciddaa lasoo raray weeyaan ku dhex jirta meesha. Banaanbax baa Laascaanood laga sameynayo, 500 oo qof baa marayay iyo 80, 508-ka dadka martida ay ku sheegaysa waxaan ku qabnay deelqaafa. 580-ka Laascaanood ka banaanbaxaya ee calanka buluugga ah huwanayay 80 baa ayaa reer Dhulbahantaa. 500 waxa weeyaan waa qolyaha laydii soo reeb meesha idinku dhex jiray aa ku beerateen.
Aa ku beerteen weeyaan. 30 jir baa meesha laga roo ku dhashay baa tidhahdeen, oo ninka ku dhashay ba waa lagu gafay baa tidhahdeen. 30 jirkaasi maanta Puntland buu joogaa. Waxaad noo soo weydiisaan meeshan aad joogtay yaa lahaa, xaggeese laga maamulaya dhaha. Hadduu idhaha Somaliland bay ahayd, soo celiya. Ha yimaade, ha yimaade, soo celiya, waa la soo celinaya. Hadduu Somaliland baa lahayd yidhaha, wuu soo celinaya. Oramadu Wajaale waxay daan ugu dhararsan markay ka soo gasho. Haddii la su'aalo la dhaha halkan aad soo gashay yaa waa Somaliland bay la dal kale soo gashay, xuduudna waa kasoo taloodo, way qisato, waa qirsan tahay. Laakiin ninka koonfur ka soo galaa ma qirsanaa. Halkaa waxaa la joogtaan isaguna halka gudaha kula jiraa, maadaama madaxweyne ma hoos joogaan. Madaxweyne Muuse Biixi baana xukuma ma taagno, annagaa samaysana Muuse Biixi, annagaa meesha u dhiibanay, ama ha qaldan ama ha saxsan, annagaa u dhiibnay meesha, waana madaxweynihii dalka Somaliland weeyaan, isagana xukuma. Sidaa darteedna inanka 30 jirka meesha aa ku dhex beertayna meesha ku dhex dhashay, dee wuxuu ku yidhi aniga Muuse Bixi ma xukuma, Farmaajo ay xukuma. Saasaana ma haysan karin 30 jirka. Amarkana ninkii qaadanaya weeyaan. Banaanbaxa waa dadkii samaynayey, waa dadkii calanka buluugga isku marayey. Dee bal xagga xuquuqda ay kaga leeyihin ugu doonaysaan idinkaa sheegi ee caalamka uga mid dhigaysaan. Dadkaa banaanbaxayay een martida caadigaa ku ahayn ee aan deetana gaar looma hayn. Koonfur Galbeed meesha iyadaa lahayd. Markii maxaakiimta laga soo qaxay Etoobiya timid, Burco iyo Hargeysa way qaadi weyday ummadii. Dadna halkaa timidda koonfur bay ka soo qaxday. Qoysaskii way jiraan wad wareysan, baaqiina uu degan yahay halkii deetana ilaa dagaalku intuu socday lagu quudinaya biilasha loogu soo dirayay. Dee waxay Hargeysa iyo Burco ahayd, weyna la dagaal lagama lahayn. Haddaanu seexano iyagaa naga dambeynayay, haddaanu hurdana iyagaa naga hortoosay, iyagaa lahaa. Tanna maanta Laascaanoodna idinkaa u siraystay, maadaama madaxweynihii deetana ka dambeeyey uu taagan yahay banaanbax sameeya, maadaama uu deetana taagan yahay hala dagaalamo, dagaalamo meesha burburiyana. Dee cidda amarka la siinaya amarka qaadanaysa waxaa nala noqotay markaa ciddaa la idiin soo reebay maatadii carruurta ay ku sheegaysaan. Dee rag baa ayaa garhku intaa lalag ayaa dhalay carruurta. Agoon may wadahayn, agoon samanaan raafin, laakiin raggii dhalay baa dilka loo tiriyey. Maatiyo carruur baa lasoo barakiciyey. Lama barakicina, idinkaa barakiciyey oo hubeynayo dhibta iyo hadimada idinkaa geysanayay. Sababtay taa u geysanaysana madaxweynihii ay ka amar qaadanayeen baaba taagan meesha burburiya. 30 jirka halkaa ku jira muxuu deetana samayn karaa? Laascanoodna uma tudhayo, Dhulbahana tamana uma tudhayo, Somalilandna uma tudhayo. Farmaajo amarka ciddu siinaya waa ciddii meeshaydii ku jirta ee sii jabhada nagu dhex beerteen 84-ka 83-ka Orama nagu dhex beerteen ayaa noqonaysaa. Maba ahayn bad bay noqonaysaa. Dad qaabkan ah, dad meesha ku dhex beerteen oo gurubiidi ku jiray noqoto, taana saa uga cataabaysaan iyo damqashada keentay. Markan uu leeyahay Farmaajo meesha burburiya, marka uu leeyahay dee Soomaalinimada iyo aayaadkaa soo qada islaamnimada dee kaga hadlayna. Annaba waxaan leenahay dumar iyo carruur baan leenahay umulo kuwa lagu duuliya burburiya. Dadtana kuntunta uu leeyahay lagu dagaalamo, ku dul dagaalama uu leeyahay. Dee waxa weeyaan annaba waa maatidaasaan leenahay. Waxaad tidhahdaan sidaasi Soomaalinimo maaha dhaha. Markaa dhaha damiirkiinu markaa shaqeeyaa sheegtaan. Waxaan idin marka godkiina la dumiyey, qorigiina la qabtay, halkaa wax ka dilaysaan, dhufayska dadna kaga jirtaan marka la taabto, kolkana leeyihin damiirka iyagii baa diiday, Soomaalinimadeedaa diidan, tan kalaa diidan. Markuu amarka bixinaya waxaad ku tiraa waa dad Soomaaliya oo saasi ma qabato ku dhaha dhaha tisa hadduu damiir jiro. Yaa aayaadka markaa soo qaadsa, aayaadka soo qaadsa, ilaa aayaad ma jiro odhanaya Somaliland ha isku dhacdo deetana Laascaanood iyo deetana Muuse Biixi ha isku burburaan. Aayaad sheegaya ma jiro. Balaayo aan deetana idinka hayna ma haysa Laascaanood. Markaa deetana aad ba ayo catooden oo damqateen, meelo badanna waa isku qaateen. Haddii bilmataloo kale halkaasi ay ka jirto dadkaa la raree maatida ah waa la barakiciyey. Haddii la yidhi suuqaa laga qabqabtay, haddii la yidhi hooye iyo carruur baa kala maqnayn, haddii la yidhina dee ciddii ka hadli lahayd waa annagoo xukuumaddeeda deelqaafka iyo cuqubadii caqlee lama ogolin, annagaa ka hadli lahayn. Laakiin ma sugteen baa meesha taalla. Ilaa idinku waxaanu lahayaa soo butaacay oo kolkiiba isku qaadan Laascanood dagaalama, Dhulbaanta u dagaalama markiiba ka bilowdeen. Halkaasaa naga ooda inaanu ka hadalno. Gar waxay markaa noqotay inaanu dowladdeedii gar iyo gardaraba inaan ku daba faylo. Waxay geysatay idinkaana taa sababay oo nala suginba, xalkiina soo dhaafiyo meelo kale ka hilaacay oo Somaliland deetana ka dhigay. Deetana Dhulbahanta Soomaali ma hidin, Laascanoodna Soomaaliya ma aha. Idinkaa deetana taasi u gogol xaadhay, gacan togaaliyo halkaa idinkaa na dhaafiyey. Markaa waxaa la yidhi nin iyo naag ba isdilay, nin iyo naag ba isdilay. Markaa naag ballaadhan baa hayd oo shilis. Dee ninkiina suuqa isku dilan meel u qabsaduu garan waayey. Waxaanu dee ka rooray ninkii reerkooda tolkii waxba weydiin maayo jilibkoodii. Haddii la idhaho waa ninkii deetana aw Ciise maanta gabadh baa suuqii ku dhex lagaday, reerkooduna ma yeelayo, de islaantiisiina albaabka kama furayso oo ka furi mayso. Odaygan maanta islaantu gabadh ay suuqa ku fuushay isaga albaabka kama furay. Isagoo intaa iska eegaya ayuu gabadhii wuxuu ku dhegay dhulka iska ilaaliyo, timaha ku dhegay sida geeduhu ka leexaysta. Dee waa la isugu yimid, waa laga furfuray. Markaa gabadhii deetana waa yar catawday. Odayaasha adigu yeedh baa la yidhi, isna odayaasha adigu yeedh, labadii dhanba loo odayaashii soo daaya baa la yidhi, isaga wax u dhaceen. Gabadhaa deetana qaadatay arrintii, hadalkii bilowday. Waxay ku celcelisay iyadoo xaal iyo solo la doonaysa, timuhu i qabtay bay ku celcelisay, timuhu i qabtay bay ku celcelisay.
Markay deetana odayaashii ka hoos qaadi waayeen bay tiri, malaa ma maqlayaan, haddana kor bay u qaado, timuhu qabtay bay tiri ninku. Marka intaana nimankii hadda deetana ninkiiba haddii u xidhnayaae, mar haddii la iskalo dee timahaad sheegaysaa futada la isqabanaya. Ha, timaha maaha, futada la isqabanaya, dee waynu isdillay. Odayaasha wax kale u sheeg. Soo qof waliba halku haleelo deetana dhulka iskaga ilaaliya qabsan maayo. Marka waxaydaan la cataabin adeeryaal, futadaa la isqabanaya. Dhibaatadan iyo handiimadan idinkaa keenay 30-kaa sanood ilmaad adeeryaal. Waa idin baryana idinkoo waxaad aragteen iyo dhibaato noo geysateen anaan idiin geysan. Waar ilmaad reertaas waa idin baryaa, ducana waan idinku daraa, ina kala daayo, na daaye oo na ilaaliya. Idinkoo deetana xalkiinni uu dabhaysto, gogashiinni uu dabhaysto, ayaa waxa usoo talaabaysaa macnaa nacaybsha iyo cadaawad idinku jirta Somaliland baa deetana saarantii. Tamaanta halkan Laascaanood Xamar ka taagna, Laascaanood kamay dhicin kamana taagna ee gobolku saaka galabta ugu dhacay iyo inta meelood oo kala fadhida dhibaatadii hadimada taagan. Galmudug waxa ka taagan, ma garanaysaa, Kismaayo waxa ka taagan, Ingado, Muqdisho gudaheeda waxa ka taagan waa arkaysaan. Markaa dadkayna caynkaasi hadduu damiirka ka sheekaynaysaa nool yahay, dee inaad halkan usoo tallowdaan maaha. Annagu waanu soo dhaweynay, 30-ka sanood baanu hayn, laakiin idinkaa deelqaafka keenoo soo hubeeyey. 30-ka sanood ee sheegaysaana joogna, 30-kaba dilku u dhacay. Waxaa noo soo baxday markaa in gobolku markuu dhaco sida sharmuutooyinka intaa lagala soo baxayo kurka, deetana galabtii maqribkii wax la dilayo, deetana albaabada lasoo xidhanayo. Saasaanu ku keenno, deetana saasaa lagu soo raafay maanta meesha. Idinkana damqashadiinu kuma koobna deetana dadka iyo habqankaasi kuma koobna. Waxaana ku celcelinaysaan gabadh bacankan hadoo foolahayo gaari bay saarto, waanu ka damqana, damiirka iyagaa diidaya. Niman umuru tudha ma yidin, tu uurlana uma tudhaan oo 8 bilooda iyo tu dhalaysa midna uma tudhaan. Halkaana been baa ka sheegaysaan. Marka annaga gabadha laydii keeno uurka lahayd, deetana uurka lahayd gaariga ku dul dhashay, buskud iyo biyaa lasoo siiyey, amarna waa la siiyey, waa laidinla hadlo, buskud iyo biyana garoonkaa ula taagnaadeen lagu dejinayo. Taana inayna maqashiisaan maaha oo annaga kuwa iyagu cir iyo dhulba markii laga duqeynayay xuduuddu inta la tahay xadka marka artaan Etoobiya noo dhexeeyo marka laga talaabayo, sida cawshay dumarka iyo ku dayrdhaleen, iyagoo ayay ku dayrdhaleen halkaas ubad ku daadiyeen sida geela, iyagoo cir iyo dhulba laga duqeynayo. Inankii deetana badbaaday halkaa ku badbaaday baroon baa loo bixiyey, waxaa loo bixiyey mid kaaraa loo bixiyey, mid waxaa loo bixiyey jiijood baa loo bixiyey, mid walba waxbaa loo bixiyo, shilkaa loo bixiyey. Waa ubadkii halkaa ku dhashay marka xabaddu ay ka daba dhacaysay waxaa loogu bixiyey baroon iyo shilka iyo kaare, waxaa loogu bixiyey xabadda hooyadii ka daba dhacaysay. Idinkana buskud baa lasoo siiyo, gaari baa idinku dul dhashay. Annaga fooq bay waxay noola dhigan tahay taas inaa fooq idinku dhashay. Markaa damiirkiinu hadduu wax diidayo, Soomaalinima ay diidayso, intaasoo arrimood markaanu soo marnay iyo dhibaatadana soo gaadhay, dee waa nala damqan lahaydeen. 30-kaa sannadoon ka warran waxana gaadhay inaanu ku celcelinana idinkaa keenay. Mar qura ma tidhahaan inta istaagtaan macaddaa yartin ma tidhahaan oo la dadkani dhibaato fara badan xoogaa soo martayoo dadkaa dhibaata soo gaadhay ma tidhahaan. Taasi idima dabaqoo Soomaali ma ahayn, Soomaali macnaha may ahayn, waxaa lagu samaynayay Soomaali baanay ahayn, iminkana idima aha. Haddana waa Soomaali diid baa tay ayadii kolka intaasoo dhibaatood inta gaadhay kama damqanaysaan. Xitaa intiina aan ogeyn ma tidhahdo waa maxay waxaas laga warramaya, wax caynkaas laga warramay. Reero dhan oo waxaa jira, waan soo dhigay clipkaas oo arki doontaa. Reero dhan oo waxaa jira iyaguna intoo meel lagu galay 11 aqal oo 11-kii aqala dab la qabadsiiyey, 11-kii xerana dab la qabadsiiyey, 11-ka aqal ciddii ku noolayo 80 jirkii, 70 jirkii iyo gabadhii uurka lahayd 8-da bilood iyo tii ilmaha yara 2-da bilood sideetay, kii yaraa 6 jirkii deetana iyo kii geela raaciyay, kii ariga raaciyay oo 9 jir iyo 11 jir iyo 3 jir iyo 4 jir bale in deetana garba siman lasoo mariyo, baasaa loo mariyo, kuwii dhaadheeraan isa sima la yidhi oo baas baa kuwii waaweynaa kor baa loo mariyey, intii yaryarada xoolaha raacaysana hoos baa loo mariyey. Kama damqataan markaanu keli arrimo caynkaas kala soo dhacay kama, waayo Soomaali baadaanu ka cadaawadii markaa idin haysaa welina idin haysaa. Haddana imka waxaa oranaysaa waa Soomaali diid, magacuna gacantiinu ku baktiyey oo waa ka ugu liita maanta marka caalamka la eego, isagaa ugu liita. Dhibaatada iyo hadimadana idinkaa ku keenay. Magac iyo maamuus meella kuma haysaan iyo sharaf meella, deetana qarannimo kuma haysaan. Deetna qarannimada ha la ilaaliyo, magaca Soomaalida la ilaalinaya, macaankeenna la ilaalinaya, sumcadda la ilaalinaya, meella sumcad kuma leh. 30-ka sanood sidaanu ahayn waa naga weliba dhibaatada iyo hadimadan haysana waa idinkaa lugta kula jiray. Xalkaanu deganan anagoon aqoonsi haysan waa nagaa iska degano, balaayo baas midana ma haysan, waa naga degan. Halkaa markaad ka tagteen isu soo cabeeshana wixii waxaa sameynaya waxaa isku haysaan waa idinka arkaya. Niman baa imka haddana soo qaaday argagixisadu, waxa naga timid Al-Shabaabtu, waxa naga timid Isaaq. 84-kaba argagixisa hayden Al-Shabaabta, 84-kaba dowladdiisi yaad bar ahayd. Nimankii nacaynkaa hadlayow, 84-ka idinka maanta idinku cusub tahay. Annaga argagixisadu waxaa nagu dhacday Al-Shabaab aad nagu noqoteen 84-kii masaajidka Ceerigaabo iyo 83-kii labadaasay mid ahayd. Masaajidka Ceerigaaba rag loogu geli oo dhakhaatiirta nimanka laga sii gemi waayna dhakhtara magaciisana ninkayna dhakhtara ayaa ku jiray oo cid walba ninkii aan arkaaba yidhaha un ninkaasaanu aqoon isu lahayn iyo ninkaasaan ka samri waay. Nin doctooraa ku jiro dhakhtara, niman cilmilaa ku jiray halkaa ku jiray, niman maalqabeen ah baa ku jiray, niman deetana sharaf iyo maamuusla ku jiray. Halkaa inta loogu galay masaajidka Ceerigaaba gudaha kabaa loola tegay ayaa iyagoo sujuudsan baasaa loo mariyey. Dhowr iyo siddeetankii baa Argagixisada markaasaa ahaydeen maanta, laakiin waxaa la yidhi doqoni meesha laga raacay ma garato. Halkaad maanta halka Soomaali cilladii unbaad si cadaawadii waxaa garan laadiin idinkana taad berigaa geysateen 83-ka wixii aad geysateen masaajidka kabaha aad datana masaajidka la gasheen, baaska ku dhex mariseen dadka. Idinkana waxaa laydinku dhex mariyey masaajidka 2018-kii. Imsa sanood baa udhaxaysa idinkaa tirin. Waxaa garan laadiin inta aysa soo taagtaan waar waxaynu geysanay maantana way nagu dhacay, si aad dib uga fadhiisataan dhibaatadii iyo hadimadii iyo cuqdadii iyo cadaawaddii ay hayseen. Cadaawadda idinkaa haya, annagu waa nadaayan. Waxaan idinkula hadlaynaa Somaliland see loo burburiyaa afarta dhan, guda iyo dibadda see loo burburiyaa. Waa taa culayska saartay, waa taasun. Dadkama damqanaysaan, dadkana idinkaa barakiciyo. Dad aan maanta yaqiinsanan Soomaal ina Bixi nama xukumo, Muuse Bixi nama xukumo, Farmaajana xukumo dadka yidhin dee annagaa u diray, idaba maydaan haysan karteen. Ka warrama Muuse Bixi halkaasuu joogay, haddii dadkana waa Farmaajo la mid yahay uu noola mid yahay, annagu noola mid noogana wanaagsan yahay welibe. Amar hadduu bixiyo Somaliland halka cidda ka soo jeegta koonfur degan, koonfur deetana degan, haddii maanta deetana uu yidhahdo halkaa Muuse Bixi cidda ayaa ee annaga naga soo qosko dagaalamo, deetana dadka shido banaanbaxa, maxaa samayn lahayde? Ma haysan kartaa dadka cankaasa ee amarka Muuse Bixi halkaa ka qaadanaya? Dee dadkan cankaasa inagu ahayn reer banaanbaxan iyagaa hogaaminayay, dhibaatada iyo hadimadana fara badan iyagaa nagu hayay. Halkaan deetana Dhulbaanta badana 500 iyaga 80 ma Dhulbaantaa 500 iyaga ahayn kuwa laydin soo raray guruub meesha ay ku samaysateen buu ahaa. Marka adeer reer haddii aanan iska gaadhinna dee waxa weeyaan waa noo nacasnimo weeyaan, mana qaadi karraa anagu, maadaama si aad sheegaysa aanaan aqoonsi haysan ilma adeer reer dibindaabiyo ma qaadan karno. Inay 30 jiro meesha nagu haysto idinku meel hidin leh oo aniga layma xukumo, Muuse ima xukumo idhahana ma haysan karayna iyadana taa. Markaa noogu weydiiyo Laascaan weydiiyo, waxaa noogu weysan Puntland waa balyaa lahaa dhaa halka 30-ka sanood ku gaadhay yaa xukumayay dhaha meesha yaa xukumayay. Hadduu idin idhahdo Somaliland baa lahayd oo dowlad Somaliland ahayd, soo celiya gebigoodaba. Qof oo gale muu jira halkaa ka taagantiin bay ka taagnaay guruur meesha ku dhex jirana u ahaa. Bal markaa xuquuqdan caalamka ee sheegaysaan halkaa ugu sheeg dadka aanagu dhex hubayseen ee maanta deetana banaanbaxa hogaaminaya ee calankaanu ka soo go'nay halkaa noogu dhex wanaya, bal xuquuqda caalamka ugu bandhigaysaan idinkaa yaqaana se ugu helayaan. Bal ma Farmaajo maanta haddaba halkan haysta Soomaaliya haystaaye oo maanta koonfur Muqdisho jooga, Villa Soomaaliya ku jiraaye, amar ha siiyo Soomaalida deetana maganta ku ah Ingiriiska. Bal ha yidhaahon calanka buluuga halkaa ku xidha shiidana waxa meesha maraya baas ma la marin doonaa mise la marin maayo? Dee adeer dhibaataasaan haysatay, maxaa loo soo barakiciyey? Waxaad aydaa noo odhan idinkaa barakiciya, aakhira haddii cid weydiina idinkaa laidin weydiin. Haddii se aanu ka hadli lahano habqan meesha uu jiro oo dadka waa lagu deetana laleeyahay si faabda notice lama siinin, alaab iyo xoolay ka tageen, meheraday ka tageen. Marka ay tahay taasi, marka ay ka tahayna taasina annagaa ka wada hadlino xukuumadda, annagaa dee taasi ay noo taallay. Markaa annagaa wax is odhan lahayn sidaasi ma jirta, halkaa waa ku degdegteen, waana laga hawlgeli lahaa, laakiin nalamaydaan sugina, xanuun baa idahayo, waa soo burqateen. Ujeeddadaad ka lahaydana dadka la raray kamaydaan dabqana Laascanood dagaalamaya, Daraawiishti meeda dagaalama, intaasay uga jeedeen meesha. Xabadana ku kiciya baa lahaydeen, way ku kici waayeen kolka hore, way ku yaabiseen. Deetana xabadda ku kiciyaba haddana xabad baa u rogteen, xabadiiba haddana ay ku kici waayeen. Haddana maanta deetana markii la raray dee danta meesha laga rarnay waa Dhulbahanta. Xagee ka waalantiin? Dadka meesha ku dhimanaya lagu dilaya waa Dhulbahanta. Saasaana deetana dantoodii deetana loo arka xabadoodii inay joogsato. Markaas waxaan leeyahay halkaa aan kaga daraya mar haddaan soo galay xukuumadda waa Somaliland iyo beesha Dhulbahante. Mar haddii arrimaha caynkaasi ay yimaadeen, ku xumayn baa meesha imanaysa. Arrimahana arrimo laga dambeeyo la maalgelinaya baa hayd oo rag baa aan koonta kulo fadhiga wax ku qaadin oo galabtii la soo baxaya qoryaha oo wax muuqda weeyaan, cata waad ka garanaysaa. Taasina baadidoon ma baahno. Ninka meesha haysta Farmaajaba dee waa kan dagaalamaba laha, maxaa lagu gudbiba? Taasi baadidoon xagga iyago ma baahna. Idinku waxaad doontaan dhaha, dagaalama, Somaliland burburiya, lacagtaana qaata. 30 jirka maanta caynkaa la yidhi halkaa jooga cidna aanu tule Farmaajo ka amar qaadanaya, daada rayaal ma haysan karo. Sidaa darteed waxaan leeyahay foojiga dheeraada waxa weeyaan waa Dhulbahante, waxa weeye oo khaasa waxa weeye waa xukuumadda. Halkaa foojiga dheeraada ha laga yeeshay maadaama arrimaha la gacan togaaleeyey. Iminka arrimahaasi deetana jaanis haddii loo helo dilkaasi intii uu ka badan doonaa, iyadoo ujeeddadu ay tahay oo Raxan weynna laga soo rariye yaa idin laynaya. Haddaba ila soo raabta dadkaa ka sheegaysana iyaga dil ka dambeeya tana maqribkii qorya la soo baxana tidhaheenna waa taasa marta oo markaa rag la adeegsanayaa jiro. Raggii haddii aan gacanta lagu dhigin magaalada ku jiro dilku intii uu ka kordhaya, iyadoo ujeeddadu ay tahay bal dadkii aan sharxani weyntii aa lahaydeen waa waxbay dilaysaana iska soo rartee, haddaba yaa idin laynayo? Dowladda Soomaaliya iyo militariga iyo biliisku ma idin laynaya? Dhulbahanta ma islaynaya? Qaabkaa wax looga dhigo waxaa la doonaya sumadoo daliil looga dhigo in iminka dil intii ka fara badan la geysto xooga ha ayaa imika soo falata ku xumayntaasay deetana keeni. Hadduu dadkii deetana la adeegsanaya lacagta la siinay Ama deegaan ka ahaadaan ama rag kala ahaadaan, waa wax muuqda qorigaasi inuu guryo ka soo baxayo, haddana guryin dib u gelayo. Laakiin gaari intuu deetana baas laga furay magaalada ka baxay, isagoo la idhanaya magaalada ka boodiyo waddada cabayay ma jiro. Afarta dhan waa laga joogaa magaalada, laakiin gudaheedu xabaddu ka dhacaysay, qorigu gudihiisu ayuu ka dhacay, gurina uu ku xaroonayay. Marka ujeedada meesha ku jirta waxa weeye ku xumayn baa meesha imanayso, dilkuna inta uu ka fara badan doonaa. Foojiga dheeraada Dhulbahantana ha yeesho, xukuumadduna ha yeelato. Halkaa ujeedad ayaa laga doonaya isku dhufasho, weli waa la daba socdaa. Maanta haddana halkaa intay wax dilaanba waxay soo taagi, iminkana ayaa idilaynaya ayaa la soo taagi. Waana suuragal ciddii inay ku jirta la maalgelinaya meesha ay Farmaajiya gashadeen. Haddaana ra'iisul wasaaraha yidhi dagaalama, waxa yidhi deetana difaac uma haysaan, baadidoon kale annagu uma baahninba in dadka meesha ku jira deegaanka kuwan meesha aa sheegaysaan aan kala leedina banaanbaxa waa ciddii hogaaminaysa marti caadi hoo deetana caadi hoo deetana habranayso deetana maanta magaraysaa magana may ahayn. Arrinkiina wuxuu idin siiyo keliya gobol Soomaaliyeed baa laga soo bixiyey. Hadday Dhulbahanta Daraawiisha waa Somaliland, haddii deetana xiniyo leeyihin waa Somaliland, xad baanana soo raaciyo, xad bay leeyihin, Somaliland bay leeyihin, xaggaas ka tirsan yihin. Waase idinka been magacuna gacantiinu ku baktiyey, 30 sanood baa ku akhriisay. So way arkeen markaa maanta inaan waxba laga noolayn karin oo iyagana uu la hadhayo, idina idin waxba noqonin. Macnaha waxa weeyaan dhibaatadii iyo hadimadii ay soo geysateen baa maantana idin haysay, weli tahay tahays, welina maydaan dareemin aan dib uga fadhiisano, maydaan ka istakfuransano maydaan odhan. Marka kuwiini waaweynana caankaasaa ku dhamaysateen waktigii, kuwiini yarana cuqubadii caaqilada maanta u gorgorinaysa. Dad baa la barakiciyey, damiir baa na shaqeeyey, kana na shaqeeyey, waana been. Ha Soomaalinimana ma haysaan, damiirna idima shaqaynayo, umul uma tudhaan, 8 bilood uma tudhaan, ilmo yar uma tudhaan, 70 jir uma tudhaan, baas baa la marinaya direeya. Waxaan waxna soo maray cid kaloo cusub aanaydan waxaan soo marin uga warrama. Hadduu damiirku idin shaqaynayo cid kale dadtana uga warrama. Maxaa se ku keenteen marka Somaliland wax la yeelo waa wada aamusantihiin? Markuu Farmaajo amarka bixi, war meesha burburiya, war maxaa loo sheeganaya ma tidhahaan, ama dadka dhiiggiisa isku daa isaga horgeynaysa ma odhanaysaan. Maalinta tallaabo Somaliland ay leedahay ay qaado iyada dani ugu jirto ama nabadgelyo haata ama waxay doontaba haatee ayaa cirkaa wada marsaa wada qaylinaysaa, damiirkaana shaqaynaya. Xalka waxba kuma lihidine, damiirku ha idiin shaqeeyo dhulkiina, intiina iimaansada Muqdisho gudaheeda ha idiin shaqeeyo. Halkan damiirkiina waxba kuma laha, xoolayd kama yaalaan, hantiida kama taallo, wax lexid ka yaalla ma jiro. Markaa inaad iska ilowdaan baa fiican. Keliga nidaamka waxay ka noqon Somaliland ma inaad rag iyo dumarba Somaliland ba isha ku haysa, waxbaa u hagaagay baa idin wada damqaysa. Marka halka tan waxa ka damqanine waxaad tiri karaysaan say Somaliland waxa ay gaadhay inaad deetana idina gaadhaan ama kaa wanaagsanataan, taasaa idinka muhiimsan. Laakiin as warwareysatana, walaalayaal maxaa la keenay, walaalayaal maxaa la yidhi, walaalayaal baladeynatan balaada adiguna aaminay soo gal, balaada soo gal, waxa weeyaan Soomaalinimo caanka deetana miya Soomaalinimadu yaa ku galgashay? Idinkaa ku galgashay, annagaa keeno isu kiin dhiibnay, dal iyo dalba isu kiin dhiibnay. Marka mar ama inaad garowdaan baa fiican oo tidhahdaan war dadkaas si qurux badan ba yeelana, innagaa xumaynay wax hala yeeli waayo. Haddaydan taa ka garaabayna haddaba tan iska ilooba, innagu waynu isbaranay. Saddexdii hadhe kale, shantii Soomaali saddexda kala hadhay, saddexdaa kala hadhay ku eega haddaydaan meesha haysan karin. 30-kaa soo ilmaa riyanataay baanu dileena oo keliya cadaawaddii sidii unba u socota, tii unbaa nala daba taagan iyo ciladii. Marka wax lagu darsadana ma ihidin, wax la arki karana ma ihidin. Inanka Orome waxay ku dharsa halkaa ka soo gala Wajaale, marka la weydiiyo Somaliland baa soo galay buu leeyahy. Ninka halkaa ka soo gala ama Muqdisho ka soo gala ama koonfur ha ka soo gale, halkaa ka soo galayna ee maanta halkaa ka soo galaana haddii la weydiiyo waxayona ma qirsana inuu dal Somaliland la idhaha soo galay, ma qirsana. Dee ma haysan kara dadka caynkaas xuquuqda caalamkana u doocdo. Bal halkaa kaga helaysaan wax dadka aa hubeynayseen eed amarka siinayseen calanka buluuga mudaharaadaya, haddana leediin waa la barakiciyey, bal xaggaa u doonaysaan ugu helaysaan dacwooda oo geeya. Halkaa dadkii maanta laga ray meel dhaantay inaan loo hayna waanu garanayna. Puntlandna haddii nafgooyin kolka horeba soomay dhaafeen, maanta meel dhaantana inaan la geynin waanu garanayna. Laakiin cidda rartay ee maanta meesha u siraysatay waa idinka, idinkaa u siraystoo raray, idinkaa u siraystoo raray. Wixii nabadgelyadu waxa weyn dowladda u xil saaran, annaga nama weydiinaysa, caddaan iyo madow midna ma weydiinayso. Shalayta iyadaa canaanaynaysona deelqaafka iyadii isku dhufta lahaydeen, dadtana bulshada iyo shacabka ay xukumaysa hoos jooga ayaa isku dhufta lahaydeen oo way idin hagranayaan, iyagaa idin laynaya, dilka ma dabagelayaan. Waxa weeyaan ka shaqaynaysa xukuumadda hayda, shicibka ma hayn. Dee in iyadu ilaalisa iyada dadtana waajibkaas iyadu saaran yahay, anana waa ku daba taagana wixii ay geysato. Mar haddii aanaga xalka doonto Somaliland gudaheedii kala qaybinaysaan meel heblaaya idu Somaliland ba maaha aad taagantihiin, dee anana iyadaa ku daba taagna, gar iyo gardarra baa ku daba taagna, idina meeshiina haysta. Haddii ay ka geyn weydaan iska waxa weeyaan waxay ka geyn weydaan sababtoo afka iska saar saaro, wixii ay ka geyn weydaan deetana iska halkan waxba idinkama yaalaan. Waa bixisan waxayda wada, waa cadaawadun, waa cadaawad. Magacna meesha kuma haysaan idinku, xaalkiinu Ilaah una ogyahay wuxuu saaka waagu idinku baryay iyo wuxuu gabalku idinku dhacay, intaaba xaalkiinu Ilaahay xaalkiinu ogyahay. Ducana idima solayso, qaar wax tarayso deetana duca deetana solaysa ma ihidin, waayo waxaanaad guranaysaan ba ka farwanaya cilladda iyo cadaawadda idinku jirta. Ha iska hor keena dadka, aayaad baa xataa soo qaadaysa idinkoo ummadda tan munaafaqad ka shaqeynaya isku dhufanaya.
Ayaa haddana aayaad soo qaadanaysaan. Dhulbahante balaayo aan idinka hayna ma hayso. Halkaas wax ku leeyihi annagoo weeyaan hadduu daraawisha iyo hadduu ahaaba magacii Soomaaliyeed gacantiinu ku bakta, waxba kama qaban karo. Calanka buluugana waa arkay, 30 sanood buu idiin samray. Markaa nimayo xalkiina Allah idii wana idii macaanay. Waxaan halkaa iyo raacinayaa Barkhad Batuun ayaad ka dubaaxiseen haddana. Barkhad Batuun nin gabooyaa weliba ma dhibaan aanu malaynayo, waa nin Somaliland daro halkan ku dhashay. Maydi hidin tacab baa naga kaa galay malihidino jaamacadu iskuul aad leediin muu dhigan, kharash kamaydaan bixinoo ku bilaasha kumaydaan darin, kharash kamaydaan bixinoo jaamacad dibadda umaydaan dirin, guri aa leediin. Deetana mukale halkaas ku dhasho, waa ninkaa daamin ku dhashay weeyaan. Waa nin gabooyaho halkaa ku dhashay Somaliland dara, halkaasuu wax ku bartay ilaa jaamacad heer jaamacad halkaasuu kaga baxay, xalkiibuu weli u jooga, saas Somalilander ku yahay. Marka inaad istidhahdaan taasi waa deelqaafa balaaga Barkhad Batuun Laascaanood baad leedihin, idinku ma lihidin maaha Somaliland maaha leedihin. Barkhad Batuunna waxaad taagantihin ujeedaduna ay tahay Somaliland maaha haddana oo naga xigtaysanaysaan. Haddaa waayo waanu ku taageernay, maxaa oo muxuu idin yeela aad u sheegan lahayd? Ilaa annagaa soo saaro codka ciddii ku ridita waa annaga ee soo saaray. Codugumaydaan ridin, adduunka maydaan bixin, waxba umaydaan qaban. Waxa weeyaan markuu soo baxay cid walba uu sacabaysa, waa ku mahadsantihin taa. Laakiin maxaa odhan lahaydeen markaad leedihin waanu ku taageeray, wuu soo baxay una annagaa soo saaray, makiyan waxba idiin geysanba hadallada maanta ku hadlaysan iyo aflagaadadan miyaa iska caayi lahaydeen qofka? Maxaa u sheegan lahaydeen ee odhan lahaydeen haddiidaan taageerin? Kharash idin kagama bixin, kuyuu maydaan gelin, cadceedus maydaan taagin, wuu soo baxun baa maqasheen, annagaana soo saaray. Somaliland buu ka sharaxnaa, Somaliland uu ka soo baxay, ubadkiisa isagu ugu dhashay, ubadkiisina ugu dhalay, halkan noo jooga ubadkiisa madrasadii iskuullada halkan ka dhiganaya. Waa nin Somaliland dara. Marka inaad ka xishootaan ma wanaagsan ninkaasoo keliya dadkana ka hadlayo, dee wax xaq buu leeyahay, Somaliland ummaduu ka mid yahay inuu hadlo. Laakiin inaad reer ahaan u caflagaadaysan oo cadan waxyaalaha barkood aad ku hadashaan waa idii deelqaaftaasina. Annagu isaga iyo reerkooda midda kale afka ina adage kulama hadallo. Gabayo badanna waan hayaa, koonfur aad uga tirsan reerkaa Gabooye fara badanna waan hayaa. Uma gabayno wax gabay Soomaali ku taxalluqa deetana Gabooye horena maanaan tirin, dambaysana maanaan tirin, ma tirino, ma yasno, gabay uma tirino, hees uma tirino, nooma cuntanto. Hadduu qof maanta deetana dhahda afka dhoorka la goosan, laakiin inaad tidhahdaan deetana adigu Somaliland meehida Barkhado, adigu Soomaaliya meehida, maxaa aad hadalba kuu geed afkaba kala qaatay, dee taas waa idin nusqaan weeyaan oo in la kala xishoodaa fiican. Gabooyaa wax halkaa ku dhashay, halkaa ku tarmee, koonfur degan iyo Muqdisho deganina waxa weeye waa Soomaaliya. Dee nin halka Gabooyana la deganna waa annaga oo waa Somaliland. Laakiin sidaa Laascanood u leeyihiin maaha inaad Barkhado halkaa mehida tadhaa, taasina waa deelqaaf, waa qalad weeyaan. Inaad haddana tidhahaan reer ahaan baanad waxbaba u ahayn inaad hadashaa maba ahaba, waxa weeye waa idin dadnimo la'aantaasino. Haddaad isaga halkan inaad keliya kuwa kale idinla jooga, bal haddii waxba idin xidhayn kana eegine. Haddaad cid ka xishoonaysaan Barkhadka aad soo lacdeen inaad tidhaaheen adigoo reerkaas inaad hadashaa maaha. Markaad tidhahaan macna kuwii idinla joogay oo caaqilin iyo sulaadiin bala weydi hoos joogaan, rag iyo dumar buu kuwaana ma damaqdeen. Haddii gobonnimo aa leedihiin mar walbana gobonnimaa soo qaatan iyo dadnimo iyo xurmo iyo xishoodaas, annaga cid walba xurmayna. Waxaa kula hadashayna kulama hadli kara Barkhad iyo reerkooda toona kulama hadli karo. Markaa taasna waa nin Somaliland dara. Cidina waxba cod idinkama baahna, ma garanaysaa, waxna idinkama baahna, waxtar idinkama baahna, taageerana idinkama baahna. Xamarna iskama sharaxayo. Ma kursi baa Xamar ugu hayseen oo ka duuduubaysaan ku soo socday u hayseen? Halkanuu iska sharaxaya, marka dambena madaxweyne isu sharaxi iyo heerka uu gaarsiiso sumcadiisa iyo kartiisu halka ay gaarsiiso ayuu ku gaari doonaa. Waana kuleeyahy xaqna uu noogu leeyahy ku fadhiisan saa kaa ugu fadhiiso kana ugu fadhiisan, annagaana ku ridnay. Waxba idinkama rabo. Magacii Soomaaliyeed baa ku taageerso, waad xumaysa. Deetana haddii uu idiidhiyo keliya ubadkiisii baa ka jira, hooyadii baa joogta, waxaa jooga awowgii, waxaa jooga adeerkii, halkanay ku dhasheen. Waar haddii uu idiidhi deetana dalka Somaliland, dadka Somaliland nimayo dhiigoodu dheema uu nagala qaalisan yahay, miyuu dambaabay? Haddaa muxuu odhan lahaa? Ubadkiisi iyo madheertiisi baa taalla, ha ubadkiisi baa jooga, way kala qaalisan yihiin ubadkiisa Somaliland ka mid a. Marka taa inaad ka boodaan tan kelmadda caynkaasa ka hinaasaana waa idin waxba la'aan weeyaan. Taasina Somalilandna waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya, ilmaad reeyaan waa Soomaaliya. Aan sidaa isku ogaani insha Allah. Dadkaa lasoo rarayna ee lasoo tarxiilayna waxaanu deetana arrinkeedu uu nagu noqday ee deetana maatidii ay ku sheegaysaan maanta, deetana ay ku sheegaysaan waxa deetana noo soo baxday godadkaasi, godadka laga maalgelinayo ee rag ku dhex jira, leydi ku dhex jira ku dhex darsateen. Waxaa noo soo baxday dadka la maalgelinaya yihiin ee banaanbaxa hogaaminaya ee calanka buluuga isku duubaya ee deetana aflagaadada Somaliland ka shaqaynaya ee kula Muuse aniga iga xukume, Farmaajo ay xukuma. Markaa nin Farmaajo uu xukumaya, amarka Farmaajo berri shiida markuu dhahda halkan ka shiitamaya, halkan nooma joogayo. Ninkii halkaa ka soo gala sidaa Oramadu waxaan leedahay waa Somaliland baa soo galay, dee Somaliland baa soo gala ha yidhaaho kabalhin. Laakiin deelqaafka idinkaa keenay iyo kala marka.
Dhibaataduna way nagu soo fidaysa, mana qaadi karo inaanan aqoonsi haysana idinka taaqiray. Maadaama caanka arrinka iyagu uu yahayna, waxa weeyaan waxa iyaga bud baan la hortaagan oo dhibaatadii hadimada ka shaqaynaysaan ee dabka idin haysanayna soo gaadhsiisaan aad doonaysaan ma qaadi karana, anagaana iska oodnay. Haddaanay Soomaali ku kala go'aysa ma haddaanay xeradood ku ba'ayso rabinna intaasaanu soo galay. Markaa deetana arrinkiina isku noqdo, meeshiina wax ka dhiga. Markaa meel idinka yar wanaagsanay bilme taloo kale dee waxaa Soomaaliya, Ethiopia, Soomaaliya, Kenya ayaa idinka yar ron. Dee Kenya Somaliland waxa ka sheegto, laakiin idinku inaad ka sheegtaan maba ahaba, maba ahaba. Waxaana soo qaad qaadsa maba ahaba. Idinku waxa wax kaga sheegtaan iyo afkaa ku hadashaan midna idiima yaalan. Xalkiinaa wax ka dhiga. Intaa Somaliland badatana halkaas boqontiinu ku go'day, deetana munaafaqadii, cadaawadda iyo ciladu ay ka kordhay, halkaasuu dembiga dunuubta idinkaga sii kordhaysaa. Intaa shaydaanka iska naartaan, meeshiina wax ka qabsada oo isu soo ducayno. Anaa meesheeda faraha kala baxa. Dadkana deetana wixii deetana meesha idinku jirayna waxaa muuqanaysa in boogtiin in la taabto, godadkii iyo halkii aad kaga duulaysa Somaliland la burburiye. Waxaa muuqanaysa qaabkaad uga damqanaysa, aad u cataabaysaan ee u cataabaysaan, qarqar qarqar qarqar, dad baa lasoo mustaafuriyey, gaari baa lasoo saaray, kana lasoo saaray, bacdaa haysaan. 80 baan ku qaxnay halkaa, milyan iyo say ayaan halkaa ku qaxnayoo sida cawshay dumarka iyagu xuduudda iskooda kuma dhalan. Diyaaraduna way dul taagnayd, hoosna baro waxa kaga socday, baas baa kaga socday. Taasaa ka damqan lahayd haddaa Soomaalinimo iyo damiir iyo wax idin noori uu jiro. Laakiin cilladii cadaawadda aa ka shaqaynaysa waa Somaliland u qayqaybiya Dhulbahanta u dagaalama, kaasaa ku arrinkiinu ku gunaanaday. Iyana way idin barteen waxay yihiin oo in badan bay idin adkaysteen wixii u dana yeelayaan. Tan aanay Dhulbahanta wax ku leeyihin, hadduu xisbi doonayo ka samaysanayo iyo hadduu kursi doonayaba madaxweyneba tanuu ku leeyahay. Dhulbahantana waxaanu leenahay, adeeraya, haddaa barkin sii jeeday soo wada jeesta, halkaasa wax ku leedihi. Soomaali waxba kama dhigi kartaan, magacna waxba kama soo, calan bulugana waxba kama dhigi kartaan, waxbana maaha. Ha iska iloobataa. Marka halkan adeerayal halkan ka doono isbeddel, halkan doono soo wada jeesto. Dhulbahanta waa halkaasaa lidin, waa idinku daba fayla halka adeerayal, halkanaa lidin ilmaarayal aan deetana dadkeena iyo dadkeena iyo ummaddeena iyo dalkeena iyo dadkeena u tudhno. Soomaaliyana waxyeela maaha, waxyeelada waa arkaysaan iyo hadalkooda iyo ficilkooda waa arkaysaan. Madaxweynihii baa arkaysaan dagaalama, ra'iisul wasaarihii baa arkaysaan dagaalama, dalkii baa la kala qaybinaya. Ree hebel ha dagaalamo, ree Buuhoodle ha dagaalamo, ree hadda Khaatum ha dagaalama, ree Laascaanood ha dagaalamo. Waa waxa weeyaan aan lagu waa madaxdii ugu sarreysay weeyaan oo iyaga iyo kuwa suuqa isku mid yihiin. Marka waxa iyo cadaawadoodu wax qarsoon maaha. Dadkuna waxa wax ku yaala markuu kuu dhuunto, laakiin waa fashilaya wixii niyo noomaydaan dhuuban. Mar haddaydaan noo dhuuban waxba nama yeeli kartaan. Marka meeshiina Allah idii macaaniyey. Xanuunkan idahaya iyo ciladan iyo xanuunkan idahayana Somaliland iska iloob, wax falaadhoodii ku taagan ma jira. Annaga meeshaydii baan joognaa, wax naga dhexeeya ma jiro. Diyaarada kamaydaan tegin, airport kamaydaan kuma lihid. Wax maanta deetana dooxa Hargeysa nagama dhexeeyo, wax aliyaala wax halkaas inaga yaala ma jiro. Waxaa xalkan gelinaysaana wanaagga iyo macaanka u haysaana iyo midnimada kaalena dhulqaaleediina taageliya. Markaa waxna dheeraataan idiin macaanato, wixii si ay doqda idii dheerato, war kaale nala cuna, markaa noogu noo yeedha, markaa noo baaqa, idinkana xeraba idii odnayne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.